Waa aaska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin oo 6 casho kadib u hoyanaya hoygiisa dhabta ahaa ee Iilka. Aas ballaaran oo lagu sameeyey caaqilka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay, suldaanka guud ah ee beesha Warsangeli oo qayb ka ahaa iyo caaqilka oo muddo kadib loo aasay kadib duqeyntii dhowaan lala eegtay ee ka dhacday deegaanka Jiicaanyo. Duqeyntaasi uu Maraykanka sheegtay ee lagu dilay caaqilka. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo amray aaska caaqilka oo ku dhowaad 6 casho ee yaalay, iyada oo dhaqanka beesha Warsangeli iyo dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen aaska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Warar horle oo kasoo kordhaya kiiska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Kooxda Shabaab oo beenisay in uu wada shaqayn la lahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, xilli Maraykanka uu sheegay in duqeyn uu ku dilay shakhsi kooxaha argagixiso hubka u iibin jiray. Magaalada Badhan oo uu maanta ka dhacay dagaal culus oo salka ku haya xiisadda kiiska Caaqil Cumar Cabdulaahi iyo kacdoonka ka taagan maalmahan gobolka Sanaag. Israsaaseyn muddo ka socotay xerada tababarka ciidamada ee magaalada Badhan, xeradan oo ciidamo Puntland dhowaan tababar looga bilaabay oo uu ka dhacay israsaaseynta kooban, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaaseyntan iyo khasaare ka dhashay ciidamo gadooday oo rasaas ku furay iyo israsaaseyn kooban oo xigtay. Dhimashada iyo dhaawacyada ku dhowaad 10 ruux oo la geeyey isbitaalada iyo xogihii ugu dambeeyey israsaaseyntan magaalada Badhan iyo aaska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu sameeyey goor dhoweyd oo galabta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey kiiskan, wararka kasoo kordhaya aaska iyo guud ahaan israsaaseynta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka dhacday ayaan ku eegi doonaa wararkan. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Waa aaska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ku dhowaad 6 cisho ugu dambeyn la aasay. Sidoo kalena aaska caaqilka oo ka dhacay maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa. Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ayay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ku beegsadeen duleedka deegaanka Jiicaanyo ee u dhow magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo duqeymo bartilmaameed ah lagu beegsaday gaadiid ah uu la socday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, sida wararka qaar ay tilmaamayaanna, iyada oo caaqilka ugu dambeyn muddo ku dhowaad 6 cisho ah lagu aasay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi uu ku sii jeeday kahor inta aanan lala beegsan duqeymaha culus 13-kii bishan ee ka dhacday deegaanka Jiicaanyo. Aas ballaaran ayaa loogu sameeyey caaqilka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dadkii ugu badnaa ayaa ka qayb galay, iyada oo ugu horeeya suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo dhaqanka beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli ayaa ka qayb galay aaskan. Dadkii ugu badnaa ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, iyada oo janaasada lagula dugtay goob fagaaro ah, ugu dambeyna lagu aasay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyada oo muddadii uu markaasi meydka caaqilka bannaan oolka ahaa ka hor intaana la aasin ay socdeen kacdoonno xoogan oo gebi ahaanba ka taagnaa gobolka Sanaaga, taasi oo ka dhalatay carada kiiskan iyo sidoo kale beegsiga duqeyn ee lala beegsaday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, iyada oo maalinimadii shalay ahayd dowladda Maraykanka ay xaqiijisay in iyadu ay fulisay howlgalka weerarkan, walow aysan xusin magaca iyo sida loo beegsaday, iyada oo ku sheegtay in ay beegsatay shakhsi ee xiriir la lahaa, sidoo kalena hubka u iibin jiray kooxaha argagixiso sida kooxda Shabaab. Ugu dambeyn waxaa aaska caaqilka ka qayb galay dadkii ugu badnaa, iyada oo markaasi sidoo kale uu qeyb ka ahaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa caaqilkan oo diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyeen deegaanka Jiicaanyo sidoo kale ee aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad aad u fara badan. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa amray aaska, iyada oo lasoo warinayay in ehelka iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaaga ay markan si guud go-aan u qaateen aaska, sida iyadoo ugu dambeyn lagu aasay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhaqanka beesha Warsangeli oo ka qayb galay ayaa sidoo kale u duceeyey caaqilka, iyadoo weli aana si rasmiya Maraykanka uusan u caddayn cadeymaha rasmiga ah.
Ee loo duqeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Warar hordhaca oo kasoo kordhaya kiiskiisa ayaa tilmaamaya in markaasi kiiska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi kooxda Shabaab oo lagu eedeynayay inuu xiriir la lahaa, sidoo kalena Maraykanka uu sheegay in shakhsiga la duqeeyey uu hub u iibin jiray, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey, iyadoo kooxda Shabaab ay beenisay in wax wada shaqeyna uu la lahaa kooxda. War qoraala soo saartay maanta ayaa beenisay, sidoo kalena sheegtay inuusan jirin shakhsi kooxda markaasi xiriir la lahaa oo Maraykanka uu duqeeyey, iyada oo Maraykanka horey u sheegay in duqeynta lagu dilay shakhsi kooxaha argagixiso hubka u iibin jiray, sidoo kalena xiriir la lahaa, sida Maraykanka uu dhigay. Magaalada Badhan sidoo kale waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo salka ku haya xiisada kacsan ee kiiska Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, kadib kacdoonka xooggan ee ka taagan gobolka Sanaag. Ciidamo ee gadooday sidoo kalena ee saameynay ku yeelatay kiiskan ayaa israsaaseyn ku dhex martay deegaanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Israsaaseyntan kooban oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa in muddo magaalada Badhan uu ka socday israsaaseyntan dagaalka kooban ee dhex maray askarta labada dhinac ee halkaasi ee ku wada sugnaa, iyadoo wararka laga helaya dagaalkaasi ay sheegayaan inuu ka qarxay ee degmada Badhan, gaar ahaana ee bariga gobolka Sanaag, kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ee Puntland ah oo tababar ku qaadanaya xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, sidoo kalena halkaasi ee dagaal uu ku dhex maray. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan dhimashada iyo dhaawaca tiro ka mida ciidamadaasi isku rasaaseeyey halkaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dhimashada ilaa iyo laba ruux ay ka dhalatay israsaaseyntaasi, halka dhaawacyada ku dhowaad sagaal ruux lasoo warinayo, walow aanan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee ka dhashay khasaaraha israsaaseyntaasi, sidoo kalena salka ku haya ee gadoodka ciidamadan iyo sidoo kale saameynta kiiskan oo si weyn xilligan saameyn ugu yeelatay degmada Badhan iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii ciidamo ee ka soo jeeday deegaanka ay isaga baxeen xerada, iyada oo uu ka socday markaasi carbin tababar, sidoo kalena ee halkaasi ay saameyn ku yeelatay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyada oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in iyadu ay duqeyn la beegsatay, sida maalinimadii shalay ahayd ay ku soo saartay warka ku aadan arrinta caaqilka. Magaalada Badhan oo dagaalkan kooban uu ka dhacay iyo israsaaseynta ayaa dhowaan waxaa Puntland ay ku xareysay ciidamo fara badan oo ka mid a Puntland, halkaasi oo tababaro kala duwan ciidamada Puntland ay ku qaadanayeen, iyadoo ciidamada tababarada halkaasi ee ku qaadanaya ee Puntland lagu soo bandhigay, sidoo kalena halkaasi ay Puntland ku diyaarinaysa ciidamadaasi, iyadoo ciidamadan xerada ay gaareen iyo sidoo kale halkaasi ka hor inta aanan la duqeyn Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, iyada oo wixii ka dambeeyey tababarada halkaasi iyo sidoo kale kiiska ee duqeyntii lala beegsaday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ee kacdoonada ka dhashay gobolka Sanaag ay saameyn ku yeesheen arrintan. Ururka Al-Shabaab ayaa beeniyey dhankooda in nin hub u iibin jiray lagu dilay duqeyntii Maraykanka ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, Maraykanka ayaana weli faahfaahin xogta rasmiga ah ee dilka caaqilka iyo sidoo kale xogta dhammaystiran ee ku aadan kulug lahaanshaha kooxda Al-Shabaab hubka uu iibin jiray iyo xogta kale ee ku aadan, iyada oo weli madmadow badan uu ku jiro hadalka Maraykanka iyo sidoo kale markaasi eedeynta culus ee xilligan ku aadan arrinta dilka caaqilka, walow si rasmiya aana bannaanka loo keenin xogta arrintaasi ee la shaqaynta iyo ka tirsanaanshaha kooxdan ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Caaqilka ayaa markaasi salaada janaase lagula dugtay magaalada Badhan, iyadoo ugu dambeyn lagu aasay halkaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa si wadara uga qayb galay, iyaga oo soo bandhigay ee dadkii ugu badnaa ee goobjoog u ahaa, sidoo kalena ka qayb galay aaska caaqilka oo saameyn xoogan xaaladda gobolka Sanaag ku yeeshay. Gobolka Sanaag kacdoonno aad u xoogan ayaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadan arrintan iyo sidoo kale xiisadda kiiskan ee saameynta xooggan u yeeshay ee gobolka Sanaag ka taagan ee ku aadan arrinta caaqilka, walow la sugayo xogta rasmiga ee Maraykanka.
Ee ku aadan kiiska caaqilka iyo sidoo kale xogta dhammaystiran ee ku aadan faahfaahinta sababaha ee caaqilka loo beegsaday iyo xogta la shaqeynta kooxdaasi iyo xogta ku aadan iibinta hubka ee uu ka iibin jiray kooxaha argagixiso oo Maraykanka uu ku eedeeyey.
Rabbiganow subxaanahu wa tacaala qabriga u nuur, Ilaahu u waasic, Ilaahu rooda min riyaadaljanna uga dhig, Ilaahu neecada albaab uga fur, Ilaahu masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena jannata fardowsa Ilaahu ka dhig, Ilaahu jannata fardowsa masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena Ilaahu jannata fardowsa ka yeel. Ilaahayow, adigaanu ku weydiisanay oo ku baryaynaaye subxaanahu wa tacaala, Ilaah baryada naga ajiib. Intan meesha hoganaysa iyo intan ku aasan oo qabuuraha joogta iyo wax iyaga nool iyo wax iyaga dhintaba, Ilaahu naxariis baanu ku, Ilaahu noo naxariis.